7 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay, waxa uu maamulay dhaqaale gaadhaya 2 bilyan iyo 800 milyan, dhaqaale gaadhaya buu maamulay. Waxaa kaloo aan xaq laydinku lahayn ninka intaaba dowladda ku jiray ee lacagtaa halka lagu qaybsanayo qoolaaleeyey, muu joogin, wuu qoolaaleeyay ee maalinna soo qaylin waayey. War Kulmiye waxaad 7 sanno ka weydeen, ma dib baa uga filanaysaan? Odayaasha reer Hargeysa, Hargeysa ka yimi, iyo dadka deegaanada ku xeeran ee ka kala socda degmooyinka Sabawanaag iyo Salaxley iyo Ballimataan hoos yimaada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, iyo Daroor iyo Balle Cabdiba iyo Cadaadle intaba. Waxaa kaloon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii arrintaa ka soo shaqaysay oo ujeeddadoodu ay ahayd intaasoo magaalo ama tuulana maray si ay dadkaa dhallinyarada u soo abaabulaan oo ay u wacyigeliyaan, guddiyo dhallinyaro oo wada shaqaysana ay uga abuuraan. Dhallinyaradaasi way sii shaqayn doontaa, waana idiin iman doontaa maalmo badan, waana idinla shaqayn doonaan oo way idinla sheekaysan doonaan. Cidda xogtiinna idinka iyo xisbiga isku xidhaysa inta badanna iyagay noqon doonaan haddii Ilaha idhaahdo, oo aan maalin idinka qoob qaadi doonin insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa Yuusuf Geydh oo run ahaantii iyo odayaashii la shaqaynayey oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey degmada Ballimataan aad iyo aada ugu soo noqnoqonayey, oo xalayna ilaa kowdii idinla joogay si ay martida ugu diyaariyaan meel ay wax ku cunaan iyo meel ay fadhiistaan iyo meel ay khudbadaha ka jeedin karaan intaba. Maanta ujeeddadeennu waxa weeyaan waa inaynu isu nimaadno oo is aragno, dhallinyarada isu timi ay sheekaysato, mid waliba duruufta ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku jiraan ay iska waraystaan oo ay sheekaystaan. Innagu halkan umaynaan imanin inaynu Kulmiyo maagno, inaynu Kulmiyo wax ku nidhaahno, waayo xisbigu go'aan buu gaadhay. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi qolyaha Kulmiye, gaar ahaan labadaa oday ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, farsamadu way ka sii xumaanaysahay, markay wax yidhaahdaan u duceeyey buu yidhi, ee ha u jawaabina. Marka waa u ducaynaynaa in Ilaahay dariiqa saxdaa ku soo rido, in Ilaahay garansiiyo guushu waxay ku jirtaa dadkaagoo mid ah, in Ilaahay garansiiyo guushu waxay ku jirtaa tiyo inu dhiigdaadan, in Ilaahay garansiiyo ummadnimada iyo guushu waxay ku jirtaa midnimada shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan doonayaa anu inaan kelmad yar ka idhaahdo fariinta aan rabo maanta halkan dhallinyaradu inay kala tagto. Fariinta aan rabo inay halkan dhallinyaradu kala tagtaa waxa weeye, bal qof walooba waxaad dib ugu noqotaa eed egtaa degmadii aad degsiimadii aad ka timi, duruufta ay ku nooshahay iyo sida ay tahay iyo xaaladdeedu sida ay tahay. 7 sano oo Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay, waxa uu maamulay dhaqaale gaadhaya 2 bilyan iyo 800 milyan, dhaqaale gaadhaya buu maamulay. Malaha bilyanka aada loo garan maayee, waa 2,800 milyan oo dollar weeye. Maaha lacagtii laanka, lacag intaa leeg buu maamulay oo uu dabadeetana shacbiga Somaliland u qaybiyey, wixii si kale u yaro baydhay mooye. Dabadeetana bal qaybaha maxaa idinka soo gaadhay idinku isweydiiya. Qof walba degsiimadaadii eegoo waxaasoo lacaga maxaa kaa soo gaadhay oo degsiimadii ka soo gaadhay isweydiiya. Anigu intaan ogahay laambada yaryaroo inan loo soo dhiibay harti waa idin soo gaadheen, xisaabtaasoo ma haysaan. Laambadahaasi waxay gooyaan harti waa idinku leeyihiin u ogaada, idinkaa garanaya laambadahaasi waxay gooynayaane. 2,800 milyan oo dollar bay hartu laambada idinka soo gaadheen. Biyo idinkamay soo gaadhin, waxbarasha idinkamay soo gaadhin, caafimaad idinkamuu soo gaadhin, dhaqaale kale iyo wax iyo taageero kale iyo waddo iyo waxaasna hadalkeedaba daa. Laambadahaasi waa boqolaal dollar, qiimahoodu waa boqolaal dollar weeye.
Markaa hartuma geydaan in boqolaal doolar laydin idhaahdo cod ku keena, berigii waa nagii laambadaha idin xidhnay, wixii aa xaqa u lahaydeen in intaa laydinku weydiiyo xaquma xaq laydinkuma laha. Waxaa kaloo aan xaq laydinku lahayn ninka intaaba dowladda ku jiray ee lacagtaa halka lagu qaybsanayo qoolaaleeyey, muu joogin, wuu qoolaaleeyay ee maalinna soo qaylin waayey ee idiin iman waayey. Qoolbuulale maalin dhawito aan joogay waxaan ku idhi nimankaasi martibay talada ku ahaayeen. Waxaan uga jeedaa ma aha reerka yihiin sababta, waa iyaga weeye. Haddaad adigu miiska garaaci weydo, haddaad adigu digigaxan weydo, haddaad adigu dadkaagii xasuusan weydo, haddaad adigu laambad ku qanacdo, dee talada iyo wixii la qaybsanayba marti baad ku noqonaysaa. Marka sidaasay marti ugu ahaayeen. Dhib kalena way joogtaayo, Muuse inta ag joogtoo dhan baa talada marti ku ah, waayo waa nin dee kelidii taliyaahoo kelidii taliya weeye sida lagu yaqaano. Nin orgi rartay baa la yidhi taladii, maxaa la yidhi? Nin tala xume waa nin orgi rartay. Orgi wuxuu qaado waa garanaynaa, soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay harto halkaa rajo ku dambaysaa ma jirto. Luuqada fahmi kartaan baan doonaya inaan idinku sheego. Nin baa hal lahaa hal geela waa naqaanaayo, qofku dee wuxuu dhaqdaa inuu maalo oo uu anfaco. Hashuna gabnay ahayd, gabno. Maalintii dambe u ihi bal hashaa maanta inaad ka quusatay iyo inaad inuu rajo ka sii qabto tijaabi. Maalintii oo dhan buu wadayoo daaqsin meel fiican leh buu la raadsaday. Haddana waa mayracayoo hashii wuxuu u riday bil saddex buu u rido, habeenkii ilaa iyo 9kii habeennimo soomuu xarayn si hashaasi u daaqdo. Meelo kala duduwan buu hashii geeyey si ay u soo cosobsato. Habeenkii buu deetana hashii dhiilkii hoos qaaday, waxba waa ka soo dhiiqi waayey. Deetana hashiisii buu la hadlo oo wuxuu ku yidhi, hal yahay, ma saddex waddaan kaa tallaabiyey, ma bil saddex baan kuu riday, wallee caanahan caawa kaa suga buu yidhi, dibkaaga ma caanahan caawa kaa waayey, wallee dibkaaga ma fisha buu yidhi. Waar Kulmiye waxaad 7 sanno ka weydeen ma dib baa uga filanaysaan? Yaan inta laydiin yimaado laydin odhan cirkaa la rinjaynaya, halkana wadda laydiin marinayaayo. Waxa weeyaan aan been laydiin sheegin. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa run ahaantii innaga fariinta aan doonaya ina qaadaan waxa weeye, kow, dadka reer Somaliland waa mid, waa walaalo, waa wada jiraan. Xisbiyada kii idiin yimaadaba waa la sheekaysanaysaanoo waa soo dhaweynaysaanoo shiidi maysaan oo caayi maysaan, laakiin waxaa ogaanaysaan dantiinnu halkay maanta taalloo Waddani ah inaydun codkii xisbiga iyo kii madaxtooyada labadiiba aa u diyaarisaan haddii laha idhaahdo. Fariinta harto aa qaadaysaan ee koowaad taa weeye. Fariinta labaadee aydun qaadaysaan waxa weeye inaydun doonaysaan rajada xisbiga Waddani uu sidaa waxa weeye inuu Somaliland rajo cusub u abuuro, inuu nolol cusub geliyo, inuu dadka wada raro, inuu dadka isu keeno, inuu xuduuddii Muuse Biixi ka soo cararay si nabada uu ku tago. Muuse Biixi waxaa loogu taag waayey waar nabad ku raadiyo ka joog, waar nabad ku raadiyo ka joog baa loogu taag waayey. Rag wuxuu walaal ku dhaamo waa la waayey. Walaalaheen reer Laascaanood walaal baynuula tegaynaa, waynu la hadlaynaa, wanaag baynuula tegaynaa, taasaanay inoogu imanayaan. Waxaana taa tijaabiyey oo rumeeyey mujaahidkii weynaa ee madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii uu talinayey reer Laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa haldoorkoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkoodii Somaliland bay niyadda u sii daynayeen, Somaliland bay imanayeen ee qalbiga u sii daynayeen, Somaliland bay inay ka mid yihiin ay xaqiijinayeen. Laakiin maalintii uu Muuse Biixi qabsaday ee 18kii Mey ee ugu horreysay ee maxaanku dhahdaa 2018kii, oo xaggiisa dambe raggii waaweynaa ee reer Laascaanood fadhiyaan oo Alla yaa raxmiya Cali Khaliif Galaydh ka mid yahay oo Siiraanyo heshiis la galay, muxuu ku bilaabay? Awiyaashiin baanu dili jiray buu ku bilaabay. Waa nina awiyaashii lama dili jirine, dadkan Ilaahay baa isbaday, waa dad walaalaa.
Waa daddani ka dhaxayso. In loo kala abtiriyo uma baahnee, in loo taliyo oo la hago oo wanaag iyo barwaaqo loo jiheeya ayay u baahan yihin. Siyaasadda Waddanina taasay ku fadhidaa. Ujeeddadeenna ugu weynina waxa weeye dadkeenna inaynu midayno, walaalayno, isu keenno, cadaaladna u fallo. Cabdiraxmaan haddaynu intaynu meeshaa geyno aynu nidhaahno dulmi sameeyo, cadaalad ha falin, aakhiradiisiina umaynaan tudhin, adduunyadiisiina umaynaan tudhin, taariikhdiisana waa xumaynaynaa. Laakiin waxaan odhanaynaa meeshaa ku geynaynaa, waa ku dooranaynaa, shacbiga reer Somalilandna dhex baad u tay, cadaalad bay kaa rabaan, midnimay kaa rabaan, wadajir bay kaa rabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.